30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee 10aad Oktoobar, 6 maalmood ka hor ayay ahayd markii lagu dhawaaqay guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona tan iyo markii la magacaabay xubnaha guddiga oo ka kooban 18 qof isugu jira culimo iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta si guud uga warbixiyeen howlaha u qabsoomay iyo halka ay wax u marayaan. Afhayeenka guddiga, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye, ayaa ugu horeyn sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ay ka fureen akoono si bilaash ah lacagaha loogu soo diri karo, ayna guddiga ilaa iminka soo gaartay lacag dhan ku dhowaad 1 milyan.
Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag 1 milyan oo dollar ah oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan 955,742 dollar. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowna ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobileka oo EVC-ga iyo sidoo kale e-Dahab. Waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akownadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas, Ilaahay fadligii, inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6,000 oo qoys, 5,000 oo Beledweyne ah iyo 1,000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah.
Shirkadda kaalinta ugu weyn ka qaadatay aas-aaska guddigan iyo gurmadka socdaba ee Hormuud Telecom ayaa guddoomiyaheeda Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf waxa uu ku baaqay in loo kala harin gurmadka socda.
Dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Xamar iyo meel walba jooga, weli waxbaa maaragtay dhiman oo runtii gurmad degdega loo baahan yahay. Intaan bilow unbay ahayd, dhammaystir ayay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay, sida culummadu ay sheegtay, dadka walaalaha ah ee dhibaataysan ha loo gurmado. Weliba hadda waxyaabo kasii culus ayaa laga baqayaa sida saadaalaha iyo la sheegayo. Marka insha Allah inuu Ilaahay noo yasira ayaan rajaynaynaa.
Gabagabadii shirka guddiga waxaa si wadajir ah uga hadlay guddoomiye xigeenka labaad guddiga gurmadka fatahaadaha ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo madaxa howlgalka guddiga ahna guddoomiyaha hay-adda kheyriga Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinaynaa wararkana soo gaaray oo tilmaamaya in la dadaalayo, gaar ahaan dadkii qurba joogga ahaa oo Maraykan, Ingiriiska, meelo badan ka mid ah ay isabaabulayaan.
Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.